Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ishcalaa ishcalaa. Baasta walaaqada waa lagaa alaashay, bataata iyo bocor ma laga buuxinin. Hey, casuumaad nyaanyana ma laga buuxinin. Afaar yar, afar xaba nyaanya le lagu kari, dhadhan dhadhan makasay, waa lagu dhadhan le laaga dhigi nyaanyada si usoo dhadhamo, dhanag as u yeeshto. Saaxib, waa ujeedin, ma ka mid tahay haddaan ani bilmatana Soomaaliya aan baar ama meel oo laga cuntay aan ka furto, dadka baarkeyga kasoo qadeyn doono ama maqaayadeyga kasoo qadeyn doono ma ka mid tahay? Fadlan igula wadaag ra'yigaada commentiga. Haddaan lacala baar oo baar aan furto oo laga cunteeyo, quraac ma isoo doonan doontaa? Qada ma isoo doonan doontaa? Cashar ma isoo doonan doontaa? Mustaqbalka waxaan furi doonaa baar oo khaas ah, si baarkam oo caadi laga cuntey ma aha, laakiin baarka aan ani furi doono hoos igu qarsan yahay. Baarkaas haddaan sheego hadda, cayoob dada iga dafay, waa ogahay ani fikrad badan maskaxda ku jiro. Haddiin sheego dad badana hadda galaa hooshaas, marka ma sheegahay, raqam siriya ku xiran. Markaa baarka furi kadib aa idin soo sheegi doono baarkaas dadka loogu talagalay, insha Allah, insha Allah. Alaabtaan saa u sameeyey, gudaha aa u galno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Waxay noo heesaa alaab yar oo macaan badan oo haddana kharash aan ku bixayn, kharash kuma baxaayo, waayo intaas yar aa arkay sidaa laga sameyn rabaa, laakiin sida loo suubihayo aa micna ku jiraa iyo dhadhan fahanti. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa wax yariis oo hilib ari ah, waxyar barbarooniga kala noocnooca ah, waxyar kabsar caleen ah, afar xaba yaanyo ah biyo kusoo kariye. Yaanyada biyo kusoo kariye waxay saan u tahay, diirkan tartiibaan ka siiye. Wax yariis oo karooto ah iyo xawaaji xawaaji, carfis carfis leh. Hool badan iyo qarash badan ma jiro, fahanti? Jikadana geeya, maasha Allah. Asxaaba, jikada imaanay, dabka saliida iyo fuusho, wax yar saliid saytuun kusoo. Saliid maxay cagaaran tahay dhihin, saliid saytuunta waa cagaaran tahay. Okay, marka ani gaasa qabaa, saliidoo caadi oo dukaanka aan kasoo gada jiray, dukaanka waa la xiray, dukaan cusubaa lagu soo bedelay. Saas darteed hadda ani saliid saytuunka isticmaalaa. Saliid saytuunka gaaska ma kiciso, insha Allah. Digsigaas iska leexjinaynaa soo meesha cariiri iyo wixii la dalca ugu fafaniinin. Hadda waxaa dalcaynaa, insha Allah, suugadii. Bismillahi rahmaani raxiim. Ada basal dirta ku dalca kartaa, ani basal kuma dalcado. Okay. Kaamirada story ku dheganta umaleeyaa, story ma ku dhegan asxaabi. Yaa haade ujeedin, hilib badan ma ah, waa in yar, ma fahamtid? Hilibka faraha badan oo laisku haaqaayo keliyaha uma wanaagsana, aroorteeda waa kugu adkaanaysaa inaa oo musqusha gashid. Kis yar hilib oo fresh ah oo balaq iyo cadiin lahayn. Suuga baasta hadaa karinaysina iska alaali inaa oo suugadaada oo cadiin cadiin iyo waxaas yeelata dhow, suugadaada maxaa la cunaayo, jifiya kasoo shiiraayo. Marka saan u yara shiishid, waxaan ku sheegayay hilibka dhadhan oo bixinaa dhadhan, ma fahanti? Waa biyeynaa hadda. Waxaa rabaa inaa hilibka horta soo bisleeyo. Hilib ceerin ahna ma wanaagsana, hilibka iska bisleeya. Okay, hilibka inuu soo bislaadaa rabaa, sidaas darteeda biyaa ku shubaa, ha inaga soo bislaado. Markoo noo soo bislaado isku soo naqanayna uu biyahan soo liqo. Isku duubso aa la dhahaa faarahan. Waxaa rabaa inaan maraq daag yar ku daro si hilibka dhanaanka jirka uga galo. Koo hore cusbada ku badbadi. Soo hilibka oo Jirkiisa dhanaan dhanaan u naqdo. Markaa kadaji rabtid haddaa suugada cusbo ku dartid, hadhow maraq kaligiisa cusbo yeeshanaya, khudaarta iyo hilibka la cunayna markaa la goosta dhadhan ma yeelanaya. Ujeedtiin wixii biyo ahaay waa lasoo daliigi, waa soo dhunji. Markasiino hilibka markoo badbadoo kaleenta ma arkino, xumbada kor soo maraysa oo maxaa kusha labeenta hilibka madmadow kor soo korto ka korkoriya, soo maraqa quruxdiis idinkaga cayaarin insha Allah. Hadda alaabtan diyaar waaye. Nyaanyadii aa biyaha ku karinaya soo jijibiyey ayaa ku shubaa. Markaan ku arko muusila mahuraankiyey hooyoy macaan. Laa tawalwal walaa tafikir aluu yiri. Suugada guduud saa'id ma kara, wax yariis oo nyaanyadan, nyaanyada diyaarsan ah aa ku daraa si wax yar guduudka saan wax yar uu ka bedelmo. Okay, wax badan ma rabo. Shishiid ma aha, waa nyaanyada caadiga oo guduudan. Adaa daarta bedelkiisa shishiid oo ku darsan kartaa, guduudka hadaa jeceshaa shishiid oo ku darsan kartaa, laakiin maraq ani oo waxaa rabaa afaariina afaariina la dhahay, ma fahanti? Marka ma rabo inuu guduud saa'id naqdo, soo badbado. Wayna su soo laabanay ya hadalkan intay keenta midhaysiino. Ujeediin karootada maka raba inay bisaal ay noqoto. Bisaal hadii karaba koo hore ku ridi lahaa, maasakoota laga rabaa karootada, ma fahanti? Seenku iri ay tiri karootada waxaa rabaa iyadoo maasakoota ah inay igaaga soo baxdo. Alaabtan alaab laysku hakraayo ma aha, gaduudkii waxa mala rabo. Dhadhana dhadhanaa la dhahay tan oo kaleenta dhadhan. Waa isku soo noqon asxaabe. Waxaa rabaa hadda xawaaji iyo tuun yar inaan ku daro. Alaabta waa la carfin hayaa, ma fahanteen? Ujeeda xawaaji iyo tuunta geeskaasaan ku jibihaa. Alaabtan ay hakrinaa la dhahaa, ay hakrin. Yaanyada koo horaa lasoo kariyey, ma fahanti? Kabsar caleen yar baynu ku darsanaynaa. Layskuma hakro, macaan wixii ahaa in isku imaada lagu talagalay. Dhadhan caraf macaano hir magaalo u yeelay kabsar caleenta marka gadaal ugu dartid. Shuutaa la dhahaa, shuuto. Ujeediin afar xaba yaanyo oo jiir ah lagu kariyey, mafahanti? Iyo dhibac yaroo waxa ah alaabta kale ah wax yar alaabtaas kusoo badbadihaynaa baaba. Minutya yar inoo suga. Wayna isu soo noqonay, wayna isu soo noqonay. Dehuno u daaya, u daaya, waa raggeede. Dhadhan dhadhan dhadhana meeshaan lagu haayaa dhadhan, ma fahanti? Laa tawalwal walaa tafikira lagu dhahay, waa lagaa ilaalishay dhadhan la-aanta. Ninkii bataati nacban saanis u suubsahaa ama baradha si u kasaysid. Haddii nacban tahay suugada baastada juuc. Hadda kahor waxaa ila soo xiriirtay gabar ninkeeda bataatiga uu neceb yahay ama baradhada saa u kasaysid, ma fahanti? Marka odaygaada haddaa isheeg bataatiga uu neceb yahay, suugadan inaad samaysa aa rabtid, alaabtaana isugu dhufanaysaa. Dee xaaji aleed inaa baastada ugu kor shubtid qalanjo oo kule. Alaabtan diyaar waa, nus daqiiqa kusoo kariyaa. Nus daqiiqa waa kusoo kariye, hadda waa ka dejinaa insha Allah, waa dejinaa, waa diyaar. Welcome back, welcome back ay yireen. Waa soo karkara biyaha baastadii waaye. Hee, markaasi meesha wax la qasooy, markaasi baastada ceerinka cunaa la dhahoya, ma fahanteen? Waa ujeediin, waa ku shubaa baastada. Kooda hore markaad dabka saaraysid, cusbada iyo biyaha dabka isku saari, laakiin baastada inaad saan ugu shubtid, cusbada inaad soo qaada ha ku kor shubin. Hadhowtidii cusbada biyaha dhan uma degaysa, biyahana ma taabanayso. Baastadaadii cusbada ku dhegay, baastada dhan dhannaan la cuni karnin naqay. Haddaad dhaqdid xataa maka dhaqmayso. Taas sirtaas la socdo. Sidoo kaleenta baasta inaad karisa daartid, biyo aad u badan ku shub. Baastada biyaha badan woo kala bixbixinaa, makaa halaabaya, laakiin baastada haddaa biyaha ku yaraysid, dhajaq dhajaqay kaa naqanaya, wayna isku fafariisanaysaa insha Allah. Maasha Allah asxaab, waa isku soo naqanay. Baastada waa bislaatay. Baastada waxaa la rabaa weel waafina ku kari, weel cariiri baastada ku karin way kaa baastada Ajaqay kaa naqanaysaa. Weel weyn ku kari, biyo badanna ku kari, saasaa kala dhigaysaa baastada, xabad xabada u kala foqaysa. Haddaa ujeeda hal xabo is haysato kuma jirto, way kala babaxsan tahay. Waa soo muura, waa soo miira, waa noo soo gura iyo soo noogu soo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War haddaan Soomaaliya aan restaurant ka furto, qofka ugu horeeyo oo restaurantigay ka qadey doono amba ka casheyn doono amba ka quraacan doono, qaybta commentiga hoos ha igu soo qoro. Bal dhiirigelin badan ha idinka helo. War restaurantigeyga yaa ka cunto cuni doono? Restauranti Faadmahaas la dhahay haddii aan furo, ma ka mid tahay dadka yacni restaurantigeyga cunto ka cuni doono? Ma fahanteen? Haddaan makhaayad furto yaa ama hotel yar aan furto, baar yar oo laga cunteeyo, hotel dhan maxaa qorta ii geliya, baar yar, baar yar oo laga cunteeyo haddii furto, ma ka mid tahay dadka baarkeyga imaan doono oo cunto ka cuni doono? Alaabta ujeediino YouTube-ka dhan haddii soo wareegtid, cunto noocan u karsan ma helaysid. Bataati ma ku jiro, bashqalaq baq ma aha, dhadhanka kaaga daran dhadhanka. Waryaan iigu daalinin, dhadhan waa kaakas, dhadhanka aan iigu halay. Quraxna waa kaastaas arkoosid waay. Alaabtan saan u suubso, cid kaa qurax badan ma jirto. Hotel iyo baarar iyo waxaas iyo iskugu booteynin, adaa ku sidatid, adaa ku sidatid, anaa kaasoo dhisaayo. Yaa fi amaan illaah.